Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn ada caawa warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona wariyayaasha Soomaaliyeed oo dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan sii deynta wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay golaha wasiirada cusub. Dhanka kale, maxay yihiin caqabadaha horyaala golaha wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay? Ciidamada AMISOM oo dad rayid ah ku dilay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Somalilandna waxay mamnuucday in dadka Soomaaliya ka socda aysan Somaliland u imaan karin ka qaybgalka siminaarada. Ciidamada dowladda howlgalka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose iyo faahfaahino kasoo baxaya howlgaladaasi. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland oo tababar u furay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska maamulkaasi. Akhbaraadka caalamka aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay inuu dowladda Suudaan ka qaadi doono xayiraada, iyo Biden iyo Trump oo ku murmaya mowduucyada doorashada. Intaasi aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa caawa warka fiidnimo ee TV-ga Risaala, istuudiyaha Muqdisho uu ku leeyahay iyadoo kaga imaanaya. Caawana waxaa idiin waramaysa anigoo Raxme Maxamed. Markana kusoo dhawaada qodobada aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Wariyayaasha Soomaaliyeed ayaa dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan sii deynta wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Cali Xasan Cali.
Xarigga wariye Cabdulaahi Kulmiye xaq maahan, xeerna maahan.
Waa qaar ka mid ah ururada u dooda arrimaha saxaafadda, agaasimayaasha warbaahinta iyo wariyaasha Muqdisho oo maanta dhigay isku soo bax ay ku dalbanayaan in xorriyadiisa la siiyo wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo 2 habeen ka hor ay gurigiisa kala baxeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Dhammaan xubnihii kasoo qayb galay isku soo baxan ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay sharciga hareer martay, sifa aan sharci ahayn ay ku xirtay wariyaha. Gudoomiyaha guud ee warbaahinta Kulmiye, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Goore, ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in xeerka saxaafadda ee uu saxiixay madaxweynaha iyo dastuurka dalka u yaala ee dowladda hareer martay, 72 saacadood oo wariyaha xiran yahayna aan la horgeynin wax maxkamad ah.
Xeerka saxaafadda ee annagoo ka daba qaylinayna oo haddii Alla kuroya ka cabanayna madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, waxaa ku qoran weriyaha iyadoon loo hayn waraaq maxkamadeed inaan la xiri karin. Dastuurka qaranka Soomaaliyeedna waxaa ku qoran muwaadin aan faldembiyeed faraha kula jirin inaan habeen madow gurigiisa loo dhici karin. Intaasoo dhan iyadoo lagu xadgudbay ayaa la soo xiray weriyahaas. Markii la soo xiray kadib, waxaan u malaynayaa inay ka soo wareegto 72 saacadood. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 42.
Xogayaha guud ee ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, ahna agaasimaha warbaahinta Risaala, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haddii lasoo deyn waayo wariyaha, banaanbax lagu qaban doono iridda laga galo halka uu ku xiran yahay.
Saxiixday oo xorriyadda hadalka iyo xuquuqda insaanka ku aadan iyo kuwa dalka u yaal inay ilaalisa, inaad kula xisaabtantaan, idinkaa taakulaysaan oo gacanta ku haysaan. Intaasaan ka codsanaynaa miidiyaha Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay maanta, sida aan mar kastaba sheegi jirnay, waxay maraysaa maxaa qof u waraysatay in god lagu geeyey. Marka waxaan idin leeyahay isku duubnaada, maalin walba aan isku duubnaano. Maanta shir jaraa'idaan qabanoynaa, bannaanbaxaan dhigaynaa, laakiin maalinta ku xigta waxaan tegi doonaa godka uu ku xiran yahay, in ama nalala geliyo dhammaanteen ama in la soo daayo, sharcigana loo maro haddii tuhun lagu qabo. Intaasaan rabnaa keliya. Haddii marka baaqa aan maanta jeedinayno dowladdu ay ka jawaabi weydo, wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxaa ballan noo ah inaan halka uu joogo tagno, anakana sidoo kale naloo xiro oo aan la joogno asaga.
Abwaan Guure ayaa waxa uu ugu baaqay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya inuu dib u fiiriyo sharciga saxaafadda uuna xasuusto xilligii uu wariyaha ahaa.
Horta taliyaha hay'adda nabad sugidda maanta wuxuu ahay nin saxafiya oo muddo ka hor saxaafadda cabanaysa ayuu ka mid ahay. Shuruucda saxaafaddana waa yaqaanaa, dadna waa waraysan jiray. Bal horta sharcigaas inuu dib u fiirsho oo haddii Alla waagu wariyaha ahay xasuusto waa ku tali lahay. Waxaan kaloo aan rabaa, xalay wasiirrada la magacaabay waxaa ka mid a laba wariye, wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Ayaga laftirkoodana waxaan kula tali lahay maantaba shaqada inay ka bilaabaan, haddii Alla kuuroy arrinta taagan inay wax ka qabtaan, oo ayaga laftirkooda ay dib u xasuustaan markay saxafiyiinta ahaayeen oo dhibka saxaafaddu ay qabto ay soo mareen. Marka inay dib u xasuustaan xaaladdaasna waa kula tali lahay. Madaxda Soomaalida laftirkeeda waxaan kula taliha.
Xilligan waxay ahayd xilligii kaambeynka la gelayo, saxaafadda ay aad u jeclaa jireen dadka xildoonka. Marka dee haddayse xil rabeen ha noo caddeeyeen, haddii Alla kuu roon yahay, sidaanu dhaqan maahane.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay golaha wasiirada cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay golaha xukuumadda, waxa uuna bogaadiyey ra-iisul wasaare Rooble in uu soo dhisay xukuumad daya leh, doorka muuqda ee uu ka siiyey dhalinyarada, haweenka iyo sida uu xooga u saarayo sii ambaqaadida guulihii horumarneed ee dalka uu gaaray sanadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, maxay yihiin caqabadaha horyaala golaha wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay xalay? Waxaa warbixintan diyaariye soona jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku dhawaaqay golihiisa cusub ee wasiirada oo ay ka mid noqonayaan xukuumaddiisa, kuwaas oo waqti dheer kadib uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda cusub ayaa ka kooban ilaa iyo 70 wasiir, waxaana horyaala arrimo dhowr ay qeyb ka tahay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey ee dadbaneed. Golaha wasiirada cusub ayaa waxaa ka mid ah shakhsiyaad wejiyo ku cusub siyaasadda, kuwaas oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya oo kasoo dhex muuqday liiska golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub. Magacaabista golaha wasiirada ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo dalkan uu ku jiro marxalad kala guura, waxaana la filayaa in dalka ay ka qabsoonto doorasho dadban ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka ayaa ku heshiiyey qaabka doorasho dadban ee sanadkan ka dhaceysa 2020, 2021 iyo jadwalka doorasho lasoo saaray. Haddaba waxaa golaha wasiirada horyaala caqabado badan oo ay qayb ka tahay inay ka gudbaan xukuumadda hogaaminayo Master Roble. Waxyaabaha ugu waaweyn hadda golaha wasiirada horyaal ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii la gaaray ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, qabsoomidda doorasho waqtigeeda ah iyo dhanka ammaanka. Rofesor Maxamed Macalin oo aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaan wax ka weydiinay caqabadaha intaa ka baxsan ee hortaala xukuumadda Roble.
Marka sida waktigu uu yar yahay iyo sida loo ballaariyey, arrintaas aada iskuguma aadana aragtidayda. Waxaa hor yaalla xukuumadana aad bay u culus yihiin, iyadoo waktiguna ku yaryahay, haddana hawl culus oo hadday qabanayaan ay qaban karaan oo weliba hor yaalla ayaa jira. Ugu horreynna waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Waddanku wuxuu galayaa marxalad kala guur ah oo u diyaar garoobaya doorashadii 2020, 2021. Arrintaasna waa arrin aada u culus oo marxalad aada maaragtay khilaaf siyaasadeed oo ba-an uu jiro siyaasiyiinta xukuumadda iyo mucaaradkaba ka dhexeeya. Si nabadgelyaa hawshaas inay ku qabtaan oo haddana aan sababin in khilaaf iyo dhibaata ay ka dhalato waa arrinta ugu horeysa oo hortaala xukuumadda. Sidoo kale waxaa horyaala arrimihii amniga, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo runtii waxaa la caadaystay sanadihii lasoo dhaafay ama sanadkan in jidadkii dhammaa la kala gooyey oo magaaladii isu socodkeedii la hor istaagay oo dadkii laga hor istaagay quutu daruuradii nolol maalmeedka ay suuqyada ka raadsan jireen. Arrinkaas waa arrin aada u dhibaato badan shacabka.
Liiska golaha wasiirada oo ka koobnaa 70 xubnood ayaa laga waayay wasiiro badan oo saaxiibo dhowlaha Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee waxaa laga dhex arkay wasiiro badan oo saaxiib dhowlaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Talabadaasi maxay ka dhigan tahay? Su-aashaas ayaan mar kale waxaan hordhignay Professor Maxamed Macalin.
Waa horta ugu horeyn inay xukuumadda ay wasiiradu soo noqdaan garabkii Farmaajo waa wax iska nidaamiya oo ah, maadaama xukuumadda sida badan waqtiyadii dambe ay laba dhinac ay u kala aragti duwanaayeen, ninkii jooga inuu kooxdiisii soo ceshto waa wax iska jira waaye. Iyadoo saas tahana hadeertaan saan dareemayo shaksiyaad cusub waa ka muuqdaan. Sideedana ma ahan markii isbedel xukuumad oo dhaco sidaan oo kale golo wasiirada la samaynayo, inta badan waa soo noqdaan shaksiyaad maamulka markaas madaxa madaxweynaha la shaqeeya way soo noqdaan. Marka garabkii waa run, waa joogaa garabkii Farmaajo, laakiin arrinta muhiimka oo ka dhawaajisa waxaa weeye in arrimihii.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiska kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasoo 25-kii bishii Julaay guddoonka baarlamaanku ay sheegeen in kalsoonida lagala laabtay. Master Rooble iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay fursad u haystaan ilaa iyo 115 maalmood oo ay kuraasta kusii fadhin doonaan, taas oo waqtigaas oo ku eg muddoxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana lagu fadhiya inay la yimaadaan waxqabad ay ku jiro deg deg oo ah kuwa ugu muhiimsan ee la xiriira doorashooyinka iyo ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo weliba ergooyinka codeynaya.
Ciidamada AMISOM ayaa dad rayid ah ku dilay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamada AMISOM ay dil ka geysteen duleedka degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Dilka oo loo geystay haweeney ka mid ahay dadka deegaanka ayaa yimid kadib markii ciidamada AMISOM qarax miino lagula eegtay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo la sheegay inuu khasaare kala duwan soo gaaray. Ilo deegaanka ayaa Risaalo u sheegay in ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay geysteen falkaasi, kadibna ay goobta isaga dhaqaaqeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadii ka dambeeyay dhacdadaasi ay haweeneyda geeriyootay ugu tageen gurigeeda, kadibna ay toogteen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in marxuumada la dilay ay markaa korinaysay caruur agoon ah oo ay aabahooda horey u dileen ciidamada AMISOM, kadib markii ay haleeshay rasaas markaa habow ahayd, kadib markaasi sidoo kalena qarax lala eegtay ciidamadaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan. Ciidamada AMISOM oo howlgalka meelo kala duwan oo dalka ka mid ah ayaa had iyo jeerba dilal iyo tacdiyo kale u geystay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Somaliland ayaa mamnuucday in dadka ka socda Soomaaliya aysan siminaar u imaan karin Somaliland. Waxaa ka waramaya Rijaal Cabdi.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu mamnuucay in dadka Soomaaliya ka socda Somaliland aysan u tegi karin ka qaybgalka siminaarada, kulamada iyo sidoo kale shirarka. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa ururada bulshada rayidka ah ee laga leeyahay deegaanada Somaliland ka mamnuucday inay ka qayb galaan siminaarada, shirarka ee Soomaaliya lagu qabtay, iyagoo sheegay inaysan qeyb Soomaaliya ka mid aysan aadi karin. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in Somaliland la keeno dad ka socda Soomaaliya si ay uga qayb galaan siminaaro ama kulamo, iyadoo ay xusuus mudan tahay in inta badanba deegaanada Soomaalida la iskaga kala gudbo. Hay-adaha gargaarka qaarkood ayaa saldhigoodu waxa uu yahay magaalada Hargeysa, iyagoo ku doorta sababo amni, waxaana halkaasi taga dad kale oo ka socda qeybaha kale ee Soomaaliya. Sidaas waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland, iyadoo loo qeybiyey hay-adaha kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland waxaa lagu sheegay in hay-addii fuloweyda Somaliland ay diyaar u tahay inay ka qaado tillaabo waafaqsan sharciga.
Ciidamada dowladda ayaa howlgal ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona faahfaahino laga helayo howlgalladaasi. Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinaya.
Ururka afraad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab ayaa howlgallo lagu burburinayo fariisimaha Al-Shabaab ka sameeyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska. Deegaanka Leego oo hoostaga degmada Wanlaweyn una jira masaafo ahaan 50 kilomitir ayaa waxay sheegeen ciidanka dowladda inay burburiyeen fariisimo ay halkaasi ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa sheegay in goobta la burburiyey ee Al-Shabaab ay ku qaadi jireen canshuuraha. Ciidamada Kumaandooska Danab ayaa markii ay gaareen halkaasi waxay ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah. Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay Al-Shabaab ay ku leeyihiin bara kontarool ee lacagaha ay kaga qaadaan gaadiidka, islamarkaana ay ku baaraan. Waxaana ururka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadaan fariisimaha dowladda ee gobolka ay ku leeyihiin. Waxaana Al-Shabaab ay waddada ay u galaan gaadiidka dowladda oo rasaas ay hubiyaan, ayagoona la beegsada miinooyin ay waddada ay ku aasaan.
Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa tababaro u furay ciidamo ka tirsan booliiska maamulkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka booliiska Puntland Jenaraal Ciidiid Axmed Nuur ayaa dugsiga Xorgoble ee degmada Qardho tababar ugu furay 455 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, kuwaasi oo ka kala yimid gobolada Nugaal, Mudug iyo Kaarkaar.
Tababarkan ciidamada booliiska dufcaddii labaad ee dowladda Puntland aynugu furnay degmada Qardho ee xerada Xorgoble.
Waa siyaasad dowladda Puntland uu hogaaminaya Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo siyaasaddaas oo ah in la tayeeyo ciidamada dhammaan, booliis iyo daraawiish, nooc walbay tahay. Hadda waa dufcaddii labaad oo maanta aanu tababarka ugu furayno xerada Xorgoble. Marka dufcado kalena, insha Allah, saraakiishii booliiska waxay ayagana tababar uga furmayaa berri degmada Carmo, xerada Carmo. Marka siyaasadda dowladdu bay ka turjumaysaa. Daraawiishtuna dufcado badan baa, ilaa saddex dufca, afar dufcadood baa ka baxay. Insha Allah mar dhowna gobolka Mudug laba xero oo ka mida baa ciidamada daraawiishta qaybo badan oo ka mid ah ay uga furmi doonaan. Marka siyaasadda dowladda ayaa waxa ah ciidan amniga Puntland oo dhan suga, haddii gudaha tahay, haddii dibadda tahay in.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay inuu xayiraada ka qaadi doono dowladda Suudaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu damacsan yahay inuu ka qaado dowladda Suudaan xayiraada saaran iyo in uu ka saaro liiska argagixisada, taasoo dowladda ku-meelgaarka ah ee Khartuum ay gaarsiin karto guul diblomaasiyadeed ka hor doorashada madaxweynaha Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Suudaanta uu ka saarayo liiska eena dowladaha taageera argagixisada haddii ay bixiyaan magdhow gaaraya 335 milyan oo dollar oo la siinayo ehelada dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay weerarada argagixisada. Dowladda cusub ee Suudaan oo horumar weyn sameyneysa waxay ogolaatay in 335 milyan ay siiso dhibanayaasha argagixisada Mareykanka iyo qoysaska. Markii la dhigo, waxaan ka qaadi doonaa Suudaanta liiska taageerayaasha argagixisada ee gobolka, ayuu sheegay madaxweyne Trump. Ku dhawaaqida Trump ayaa timid bilo kadib markii Mareykanka iyo Suudaan ay gaareen heshiis laba geesood ah. Guud ahaana waa naga intaa war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray aad ka daawanaysiin TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Warkaan warkiisa xiga, fiid wanaagsan.